Liverpool ayaa ku raaxaysanaysa xilli ciyaareed lagu xusuusan karo ku guuleysiga FA Cup-ka iyo EFL Cup-ka, waxayna gaareen fiinalka Champions League, waxayna ku dhameysteen kaalinta labaad ee kala sareynta Premier League. Waxay ka hanteen Community Shield sumcad, sharaf iyo bilado iyagoo uu horkacaya tababare Jurgen Klopp, waxayna doonayaan inay ku guuleystaan koobab badan xilli ciyaareedka dambe. Laakiin Reds ayaa u baahan doonta inay isdhisaan haddii ay doonayaan inay ka takhalusaan kooxda difaacanaysa Premier League ee Manchester City. Haddaba waxaynu eegi doonaa dhammaan wararka xanta ah ee suuqa kala iibsiga ee kasoo baxaya Anfield, oo ay ku jiraan beddelka bartilmaameedka la seegay ama lagu guuldareystay iyo weeraryahan cusub oo naxdin leh. Liverpool ayaa xiiseynaysa saxiixa Ibrahim Sangare si ay beddel uga dhigto Aurelien Tchouameni oo ay ku guuldareysatay, sida uu sheegay saxafiga reer Holland ee Marco Timmer lagana soo xigtay website-ka This is Anfield. Reds ayaa wayday Tchouameni oo 22 jir ah kadib markii Real Madrid ay heshiis 80 milyan gini ah kagala soo wareegtay kooxdiisa haatan ee Monaco. Paris Saint-Germain, Manchester United iyo Chelsea ayaa sidoo kale lala xiriirinayay xiddiga heerka caalami ee dalka Faransiiska. Liverpool ayaa haatan loo malaynayaa inay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo Sangare oo 24 jir ah. Daafaca khadka dhexe ayaa 49 kulan u ciyaaray PSV Eindhoven xilli ciyaareedkii hore, isagoo ka caawiyay inay ku guuleystaan koobka KNVB. 3 sano ayaa uga harsan heshiiskii hore. Ma cadda in Liverpool ay isku dayi doonto saxiixa Sangare xagaagan kadib markii ay heshiis cusub oo hal sano ah la gaartay James Milner. Liverpool ayaa kalsooni sii kordhaysa u qabtay inay la soo saxiixan doonto daafaca midig ee Aberdeen Calvin Ramsay xagaagan, sida laga soo xigtay Liverpool Echo website-ka la yiraahdo. Daafaca oo 18 jir ah ayaa wacdaro ka dhigay Scotland xilli ciyaareedkan, isagoo u saftay 33 kulan, waxaana xiiseynaya naadiyo badan oo ay ka mid yihiin Newcastle, Tottenham, Leicester, Leeds iyo Manchester United. Naadiyada Germany iyo Italy ayaa sidoo kale loo malaynayaa inay doonayaan saxiixa da'yarka. Waxaa la rumaysan yahay in Liverpool ay heshiis 4 milyan oo gini ah oo dheeri ah la gaartay Aberdeen, waxaana la filayaa inay kala hadasho heshiiska shaqsiga ah Ramsey. Reds ayaa doonaysa inay tartan kula gasho Trent Alexander-Arnold xilli ciyaareedka soo socda, iyadoo Joe Gomez inta badan lagu qasbay inuu ka ciyaaro daafaca midig, halka Neco Williams uusan caddeyn mustaqbalkiisa. Daaficii hore ee xulka qaranka Ingiriiska Glenn Johnson ayaa ugu baaqay Liverpool inay la soo wareegto Harry Kane. Kabtanka England oo 28 jir ah waa mid ka mid ah weeraryahanada ugu fiican Yurub, isagoo dhaliyay 264 gool 451 kulan oo uu saftay oo ay ku jirto xilli ciyaareedkan. Isagoo 70 kulan oo heer caalami ah oo u dheelaya xulkiisa qaranka England, waxa uu shabaqa soo taabtay 49 jeer. Sidaas oo ay tahay, Kane weligiisa kuma guuleysan koob weyn. Waxaa laga badiyay laba jeer fiinalka EFL Cup-ka, fiinalka Champions League iyo fiinalka Euro 2020. Wuxuu sidoo kale ku dhameystay kaalinta labaad ee Premier League kooxda Tottenham xilli ciyaareedkii 2016-2017, waxaana uu rajo ka qabaa inuu soo afjaro abaarta koobkiisa mustaqbalka dhow. Manchester City ayaa isku dayday inay la soo wareegto Kane xagaagii hore, laakiin heshiiska hadda wuxuu u muuqdaa mid aan suurtagal ahayn kadib imaatanka Erling Haaland. Sidan oo kale, Johnson wuxuu ku boorinayaa Liverpool inay weeraryahanka Tottenham ka soo iibsadaan xagaagan. "Shaqsi ahaan waxaan jeclaan lahaa inaan ku arko Liverpool," ayuu u sheegay website-ka bettingodds.com. "Waxaan u malaynayaa inuu ku fiicnaan lahaa iyaga. Waan ognahay sida Liverpool u samaysa ganacsigeeda, uma malaynayo inay bangiga u jebin doonto qof da'da Harry oo kale ah. Aad ayaan ula yaabi lahaa haddii uu heshiiska dhici lahaa, laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan arko inuu dhaco." Saaxiibayaal, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin sida wacan ee aad ula socotaan barnaamijyadeena. Waxaa kaloo jeclahay inaad ku dadaashaan mar walba like-ta, share-ta, commentiska, subscribe-ka iyo inaad saaxiibadiina aad usii gudbisaan linkiga si ay isku subscribe gareeyaan oo aad noola shaqaysaan, garabna nagu siisaan inuu page-ka kor usii kaco. Waana idinkaaga mahad celinayaa sida wacan ee mar walba noogu xiran tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.